Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay muddadii uu soo socday maxaa habdhigaalka Taaral dadkii bilaabay, muddadii uu ku jiray tijaabada dhameeyeyna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dad badan oo maalintii bilaabay maanta halkan ma joogaan, kuwo kale oo bilaabayna way joogaan. Noloshaa waxay leedahay isbeddel. Marka intayna joogta Ilaahayna soo gaarsiiye waa mahaddaa leh. Waxa kale oo mahadnaq ballaadhan aan siinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyadu isla markiiba markii fikirkan loo soo dhigay qaadatay. Hadday iyadu diidi lahayd, waxba may hirgaleen, halkaasay ku istaagi lahayd. Marka mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan markii loo soo dhigay fikirkan si tolmoon markiiba u qaadatay, iyadoo ka fikiraysa da'yarta ay gacanta ku hayso. Waxaan siinayaa mahadnaqa labaad tiimka iyaguna fikirka keenay oo hay'adda UNICEF ay ugu horeyso. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, maadaama tihiin muwaadiniintii dalka una fikiraya marba inay wax cusub iyo waxa caalamka si aynu la tallaabsano habdhigaalada cusub lagu soo kordhiyo waxbarashadeenna. Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu dib u eegno marshuucii intaa inoo soo socday. Dhammaanteen waxaan ka wada markhaati kacnay inuu yahay wax wanaagsan oo awlaaddeenna u wanaagsan. Maadaamaynu ka markhaati kacnay, innaga xilka ina saaran waxa weeyaan inaynu hirgelinno. Maanta inta halkaa joogtaa waa resource qaranku leeyahay, waa dadkii aqoontan lagu bilaabay iminkana taagan. Inta inaga tagtay ee aqoontan garanaysana intaynu u yeedhno in inagu si mutadawacnimo ah, xataa haddii uu istaago wax alaala wixii fan ahi, in inagu si mutadawacnimo ah aynu u hirgelinno. Wasaaradda waxbarashadana waxaan hubaa, waxaa la yidhaahdaa wixii Rabbi aqbalo ragna u kaca way rumoobaan. Waxaan hubaa haddii iyadu ay ku darsato shaqooyinkeeda mandate-ka ah. Awalba waxaynu dhigan jirnay habdhigaal baynu lahayn, habdhigaal baynu ku tababaraynay macallimiinteenna. Haddii aynu ku darsanno habdhigaalkeennii uun ku bedelanay, waa habdhigaale, wax alaala wax culays aynugu haysaa ma jirto. Kolleyba kuuliyad baa inoo furnayd, macallimiin baa la tababarayay. Tiimamkan iminka la tababarayeyna dee qarankay resource u yihiinoo kuuliyadda tababarkun ha la geeyo. Macallimiinta labadii tababare la sii jiray ee in service iyo ahaa pre-service, labadaasun ha loogu bedelo. Iskuulladeena dhexe, hoose dhexe marka la taagan yahay, wixii la odhan jiray hablihii macallimiinta ahaa way ka dabar go'ayaan. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan u soo jeedinayaa, iyada oo lagu dadaalo weliba wasaaradda waxbarashada marka la qaadayo, maxaan dhahdaye, tababarada ama tababarka in-serviceka marka la barayo macallimiinta, waxay priority-ga siiyaan haweenkay siiyaan, laakiin haddana ma jiraan haween fara badan oo iskuulladii dib ugu noqdaa. Wixii la odhan jiray macallin hablo ahi ama dumar ahi guud ahaantii dugsiyadii hoose dhexe way ka dabar go'ayaan. De ma garan karo, ma meelaha qaarna 4 bilood baa loo xisaabaya, meelaha qaarna 8 bilood. Ma tii baa lagu nacay, ma iyagaa nacay oo macalinimadii baa hawl badatay? Kolley waa arrin u baahan in dib loo baadho. Laakiin waxaan codsanayaa guud ahaan dugsiyada hoose dhexe inta la awoodo bal in dib loogu soo celiyo hablihii macallimiinta ahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in muddo sanada aynu halkani review ku samayno habdhigaalka Taaral oo aynu sanadkaa soo wadnay, inoona sameeyey qiimo weyn oo aynu aada u mahadinay. Annagu haddaan MT-yada nahay, inta halkan aad maanta joogta iyo inta ka maqanba, waxaan diyaar u nahay inaannu habdhigaalkani sidii uu uga hirgeli lahaa degmooyinka aanu hadda hawshan ka wadnay inaannu halkii ka sii wadno, inaannu ku tababarno macallimiinta kale ee degmada joogta, inaan kuwan hadda gacanta ku hayayna aanu kula shaqayno oo aanu hawshii halkii kala sii wadno, annaga oo mentorskii iyo coachingkiiba sidii aan hore ugu sameynaynay aan ugu sii samayn doonno biidnillaah.
Runtii waa farxad weyn inaynu maanta isugu nimid oo aynu dib u eegaynay muddo ku dhow hal sano hawshaynu soo waday iyo midho dhalkeeda. Wax fiican baynu qabanay oo inaynu ka hadalno oo isweydiinay Hawshanaynu wadnaa aynu soo dhammaystirnay sidee bay ula falgeli kartaa tababarka macallimiinta? Aad baa looga hadlay. Daraasado aad u qiimo badan bay soo jeediyeen ciddii ku shaqo lahayd, khaasatan waaxda manaahijtan aad ugu mahadnaqayo. Waxay inoo soo jeediyeen sida ay macquulka ku tahay in labada nooc ee kala duwan, macallimiinta hadda wax dhigtay ee ku jirta fasalada iyo kuwa ku jira kulliyadda ee wax baranaya, labaduba ay ka faa'iidaysan karayaan barnaamijkan oo uu yahay un hab wax dhigaal oo kusoo kordhan habkii hore ee hore u jiray, iminkana ay tixgelinayaan. Waxaa kale oo aynu ogaanay oo aynu halkan ka ogaanay muddadaynu dib u eegaynay barnaamijkeena in manhajkii tababarka macallimiintu isbedelay oo uu la jaan qaaday waxbarashadan casriga ah, oo iminka wixii ka dambeeya ay Somaliland runtii rajo fiican ay leedahay oo ay kula tallaabsan karta macnaha dalalka hore u maray, haddii markaa arrinkaa inta idinkeeda la midka halkan fadhida iyo inta idinka maqanba ay u guntadaan oo ka midho dhaliyaan. Waxaynu isla qaadanay inaynu iminka wixii ka dambeeya ka fekerno sidee bay macallin kasta iyo iskuul kastoo Somaliland ah uu barnaamijku u gaari doonaa. Waxaynu dib u eegnay istaraatiijiyadii wasaaradda waxbarashada ee istaraatiijiyadda launch scale strategy-ga. Waxaynu samaysanay road map. Waxaynu samaysan doonaa guddiyo dabagalo oo arrintaa xaqiijiya. Waxaynu ku dadaali doonaa markaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, maadaama aynu inagu ceelalya ahayn oo aynu soo ogaanay oo kuwii ugu horreeyey ee reer Somaliland u daraasadeeya ama uba fura barnaamijka TARAL, inaynaan la fadhiisanay cilmiga aynu ballaarino. Waxba ku noqon maayo iskuulkeenu, kuma noqonayo inferior, wuu ku horumarayaa. Innagana nastex bay noo tahay aqoonta markaynu baahino, aynu cid walba gaadhsiino, macno weyn bay inoo samaynaysaa. Marka balantaynu leenahay waxa weeyaan inaynu xaqiijinno inaynu hadda wixii ka dambeeya u guntano inaynu gaadhno tirada iskuullada inaga maqan.
Farxad bay inoo tahay mar labaad mar saddexaad inay nagala soo qayb galo xidhitaanka barnaamijkan. Ma xidhanno inuu Somaliland ka sii socdo, laakiin waxaan xidhanaa oo halkan maanta kusoo gabagabeynaynaa 2 cisho oo dib u eegistii u dambeysay lagu sameynayey mashruuca TARAL, oo micnaheedu yahay in ardayda aynay galaas qura ku wada dhigan oo la odhan waa isku grade ama waa isku heer oon la wada socon, oo aynay noqon in yar in la horboodo inta fahanta, inta kalena laga tago, ee arday kastaba siduu wax u fahmayo iyo halkuu marayo la gaadhsiiyo, iyadoo kuwa cararayana cagta loo dhigayo, kuwa gaabinayana kor loo soo qaadayo, kuwa dhexana la gaadhsiinayo xagga hore. Marka qaabkaas oo ahaan jiray qaab aan hore ugu dhigan jirnay macallimiinteenii qur-aanka, Allaha u naxariistee oo ka sawaabiyo ajriga ay ku dhigan jireen, oo macallin qur-aankeennii hore geedka hoostiisa iyo malcaamadaha lagu dhigan jiray qaabkaa u dhigi jiray, oo qofka dhiganaya xagga sare iyo qofka xagga hooseba dhiganaya loo dhigi jiray. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in aan UNICEF ay ra'yigaa keentay, iyadoo ka jawaabaysa baahidii jirtay ee ahayd 50% Somaliland ardada dhigataa in aynay waxba baranin, iskuulka joogeen oo ahaayeen joogayaal, dhigtayaal iskuulka, laakiin ma bartayaal oo ah aynay baranayn sidii daraasadii la sameeyey ay ahayd. Saa daraaddeed waanu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii hawshaa ka soo qayb galay. Gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa macallimiintii fuliyey ee 65-ka iskuul ahaa ee afarta degmo ahaa ee ka kala yimiday. Waanu mahadnaqayaa maamulayaashii iyaguna qaatay ee la fuliyey baanu mahadnaqayaa. Ardaydii ka qayb qaadatay ee tustay ee kolba in la imtixaamo oo kolba la socda baanu mahadnaqayaa. Waxaanu mahadnaqayaa master trainerskii. Waxaanu mahadnaqayaa guddoomiyaasha degmooyinka afarta degmo. Waxaanu mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada. Waxaanu mahadnaqayaa task teamkii wasaaradda dhexe maamulaya agaasimayaasha ay hogaaminayeen. Waxaanu mahadnaqayaa oo kale AAT oo technical partnerkayga ahayd hawsha fulinayay. Waxaanu mahadnaqayaa cid kastoo qayb qaadato magacooga iloobay. Waxaan leeyahay tijaabaynu ka baxnee, dee weli maynaan gaadhin Somaliland. 65 iskuul Somaliland waxay ka yihiin 2,000 oo iskuul in ka badan oo primary ah Somaliland ka jira. 2,000 oo iskuul, 65 maxay ka noqonayaan? Afar degmo haddii laga qabtay mashruucan, 23 degmo doorasho Somaliland ka jira maxay ka noqonayaan? Waxba kama noqonayaan. Marka waxay noo taal hawl weyn. Intiina baratay, hadday ugu horeeyaan master trainers, Macallimiinta, maamulayaasha, waxaa laga rabaa inaad noqotaan, iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolladu, inaad noqotaan tabliiqiyiin ood gaadhsiisaan degmooyinkii iyo gobolladii kale ee aanay weli gaadhin.
Maanta waxaynu soo afmeeraynaa, ma soo afmeerna, aynu guushiisii u dabaaldegana ma odhan karaa. Waxa weeyaan hayaan aynu muddo dheer kusoo jirnay, tijaabo aynu tijaabinaynay approachkan ama habdhigaalkan cusub ee TARAL, oo imika runtii aynu familiar ku wada nahay oo aynu si fiican u garanayno. Sidaa laga wada markhaati kacayna uu yahay wax aynu u baahnayn oo imikana aynu sii ogaanay baahida aynu u qabno. Tiimkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay UNICEF noo keentay TARAL, xataa waanu akhriyaba kari weyn waxa loo jeedo TARAL, wax laga wado waanu garan weyn. Week muddo gaadhaysa baanu tiimkeegii ambassador meeting ku geli jirno, maalin walba nala bari jiray sidan buu yahay. Markaa kamaanu haysan fikiro, waanu ilaa markaa waanu la yaabanay, waana la qabanqaabiyo, tiim aanu ahayn, waanu baxnay, waxaana la geeyay Zambia. Wadamo badan baa markaa isugu yimid, Somalilandna qayb unbay ka ahayd. Waxaan runtii horta u mahadnaqayaa oo mahadda koobaad siinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Haddii aynaan hawshaasi isagoo aanu noo suurtagelin, ayna hawshaasi noo suurta gasheen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa TOT-yadii runtii oo iyagu noqday ciddii ugu horreysay barnaamijka xambaartay. Iyaga la-aantood iyo iyaga commitmentkooda iyo maxay talay adeegooda iyo dulqaadkooda ayna xataa macallimiinta hawshaasi ayna gaadheen. Waxaan leenahay ninkii timan abuuray, ninkii tiir tallaalaba, taariikhda way werine. Hawshaasi idinkaa guusheeda iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulayaashii iyo macallimiintii runtii iyaguna ahaa ciddii ardayga aynu maanta aragnay isbeddelkiisa soo saartay, oo macallimiintu haddayna runtii aqbali lahayn in hawsha ay nala galaan, haddii aanay dhabar adeegi lahayn hawsha ay nala galaan, hawshaasi may suurto gasheen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha UNICEF, AAT. Anagu taska team ahaan iskuma sacabtumano, waxaan isku arkaynaa waajib aanu lahayn aanu gudanaynay, laakiin AAT iyo UNICEF runtii iyaguna aan mar qura nagaaga dhaqaaqin intii barnaamijkaasi socday. Gaar ahaan hay'adda AAT technically aad bay noola shaqaynaysay runtii. Garbaha guul waxaan dareemayaa garbaha la isku qabsaday inay maanta dhalatay. Guushaasi maanta marka dhammaadkeedii ma joogno, waxaan anagu aaminsanahay inaynu bilowgeedii hadda taaganahay. Waynu istijaabinay, waxaynu ogaanay inaynu tijaabadii kasoo baxayno. Sidaa awgeed mar haddaynu tijaabadii kasoo baxno, waa inaynu hawshiina sii wadnaa. Anagu taska team ahaan, wasaarad ahaan, haddii aanu xiriirka tagno iyo haddaanu sii joogno labadaba, waxaan ballan qaadaynaa inaanu hawshaasi committed ka nahay, inaanu hawshaasi daba soconayno, in ilaa inta ardayga ugu dambeeya hawshaasi ay gaarayso inaanu runtii ka fadhiisanaynin oo aanu maxay tali culiskeeda xambaarayno. Waxaan rajaynayaa guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinkuna iyaguna inay sidaas si leeg nala dareemayaan insha Allah, oo dee waxaanu nahay isku dalad keliyaata waxbarashadu, ilaa macallimiinta ilaa maamulayaasha. Idinkana sidii awalba noo garab taagnaydeen, waan rajaynaya inaad si ka fiican noo garab istaagi doonta Ilaahay idinkii.